Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu luqata, kitaabkii ka warramayay axkaamta maalka ama mukhtaska ciddii lahayd ka lumay. Wuxuu uhi faslun, alan wuxuu kaga hadlayaa shayga la helay hadduu yahay xayawaan wax nool iyo axkaamta uu yeelanayo. Waxaa kaluu ku dhex sheegi doonaa multaqidka ayaa bimacnaa xaq u leh inuu wax qaado. Faslun alxayawaanu buu yihi, xayawaanka almamluuku ee ah mid la leeyahay oo la mulkiyey, ee almumtanicu ah mid iska celin kara min sigaari sibaac, dugaaga kiisa yaryar, biquwatin xoog iskaga celin kara. Wadalika ka baciirin, waa sida neef geela, wa farasin iyo faras, aw bicadwin ama orod iskaga celin kara inuu ka cararo. Wadalika ka arnabin, waa sida bakaylihii, bakaylaha cidi dhaqatay baa laga hadlaya, ila waa ka hore usoo sheegay yihi almamlukiya. Wa dabyin iyo garanuugtii, deerada iyo waxaasina waa la mid. Aw tayraanin ama duulis iskaga celin kara dugaagga kiisa yaryar. Wadalika ka xamaamin weeyi. Marka xamaamku kana inagu xamaam u naqaano qura maaha, kulu tayrin caba wahadar fahuwa xamaamun, shimbir kasta oo biyaha qurqurisa isla markaana geeraarta oo guuguuleysa ayaa xamaam la idhaahdaa. Marka qoolaydii iyo waxyaabahaasina waa soo gelayaan. Marka xayawaanka mamluuga ee la leeyahay hadduu yahay mid dugaagga kiisa yaryar iska celin kara, dugaagga kiisa yaryarna waxaa looga jeedaa yeygii, shabeelkii, harimacadkii, waxyaabahaasaa looga jeedaa, oo iskaga celin kara xoog ama orod ama duulitaan. Laba xaaladood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad waxay tahay in laga helo meel bahgooyaa cidlaa. Xaaladda labaadna waxay tahay in laga helo meel la degan yahay oo dad ay joogaan. Xaaladda hore ayuu xukumkeeda inoo sheego, wuxu uhi in wujida haddii la helo xayawaanka noocaasi ah bimafaazatin, haddii laga helo meel bahgooye ah. Mafaazadu min alfawz bay ka timi. Marka waxaa la odhan karaa meeshu hadday bahgooye too cidlo ay tahay, halkee baa markaa guul iyo liibaane ay uga timi? Waa min baabi tafaa'ul, waa saadaal fiican, oo sida carabi ay u tidhaahdo qofka bahalku qaniinay saliim, manaa mid bad qaba, qofka indhaalana basiir ay u yidhaahdaan, waa taasoo kale. Falilqaadi, qaadigii waxaa u bannaan iltiqaatu qaadistiisaa u bannaan, xayawaanka uu qaado uu kaxeeyo, oo lilxifdi uu u kaxeeyo si uu ugu ilaaliyo ugu xifdiyo qofkii lahaa. Waayo qaadigu mas-uuliyad guud buu ku leeyahay amwaal lghaa'ibiin, dadka maqan een la garanahayn meelay ku maqan yihiin xoolahooda, qaadiga iyo ciddii ka naa'iba ayaa mas-uul uga ah. Lihada Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu xero weyn buu sameeyey oo xoolaha baadida lagu xareeyo, sida Maalik uu ku wariyey fi lmuwaطa. Wakada sidaasoo kale iltiqaatuhu baa ligayrihi u bannaan, qaadiga cidda aan ahayn oo min aaxaadi lumma ah, afraaddii ama dadkii kale, fil asaxi, sida asaxa marka la raaco ee mansuuskee Shaafici fi lum uu ku nasgareeyey, oo waa si xoolaha dadkii lahaa loogu ilaaliyo oo qof dee khaa'ina ama tuugi intuu helo aanu iska isticmaalin, ayaa loo baneeyey dadkii aan dowladda ahayn ama garsoorayaasha aan ahayn laftoodana in xoolaha baadida ay kaxayn karaan, waxayna u kaxayn karaan lilxifdi oo qura. Mar hadduu yahay xayawaan iska difaaci kara dugaagga kiisa yaryar, isla markaana jooga meel cidlaayoo tuugiyo waxaasi aan looga baqahayn.
Waxaa loo qaadi karaa un lilxifd, in qofkii lahaa loo hayo, niyat lxifdi un baa lagu kaxayn karaa, ee laguma kaxayn karo niyatu tamalluk, inuu yaboohiyo dabeetana yaboohinta dabeed uu yeesho. Wayaxrumu waxaa xaaraana buu yidhi iltiqaatuhu baa xaaraana, xayawaanka noocaasa kaxayntiisa, litamalluk si loo yeesho hadhow yaboohin dabadeed in la kaxeeyo ayaa xaaraana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey daalat libil, baadida geela, maa laka walahaa buu ihi, dacha, maxaa idin kala galay, iska daa, tarca shajar watarid lmaa maca xidaauha wa siqaauha, kabaheedii bay sidataa, qarbadeediina waa sidataa, tarca shajar geedaha iska daaqaysaa, watarid lmaa biyahay ku arooreysaa, xataa yalqaaha rabbuha, ilaa qofkii lahaa uu helayo. Faraa ka qaad buuhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamay inaan laba kaxaynba geela, xayawaanaadka kale isdifaaci karana waa looga qiyaas qaatay. Sababta loo diiday baadida geela in la kaxeeya ayaa waxay tahay geelu inuu isdifaaci karo, xooggiisa isku difaaci karo, isla markaana dee uu geedihiisa daaqayo, biyahana uu ku aroorayo. Marka waxaa looga qiyaas qaatay in sidaa geelu u noolaan karo oo dee dhulkaa kaymaha uu iskaga noolaan karo iyadoo cidinaana la joogin, kuwan kalena inay iska noolaan karaan, geedahooda ay iska cunayaan, biyahana ay ku aroorayaan, bahalaha kuwooda yaryarna ay iska celinayaan oo ay iska difaacayaan. Markaa nebigu in la kaxeeyaba waa diiday, laakiin haddii loo kaxaynayo lilxifdi, qofkii lahaa in loo ilaaliyo uun, markaasi ayaa la kaxayn karaa. Halkaa uu yihi alxayawaan almamluuk, qeydkaa ah almamluuk waa lagu qabsaday musanifka. Waxaa jira xayawaanaad qofku aanu lahayn, haddana haddii ay lumaan daallo noqonaya, baadi noqonaya, xukunkan yeelanaya. Xayawaanaadkaasi waxaa ka mida neefka geela ah ee hadyiga ah ee xaramka lagu wado, ee calaamadii hadyiga leh. Hadduu lumo dee xukunkan u yeelanaya, isla markaana mamluuk maaha. Mar hadduu hadyinimo u calaamadiye ilaahay baa leh, ee qofkuma laha. Waxaa kaloo la mida almawquuf, neefkii la waqfiyey, dibi baa la waqfiyey, waxaa la waqfiyey awr, calaamad baanu leeyahay inuu mawquuf yahay tusinaysa. Dee mamluuk ma aha oo cid lihi ma jirto, kii waqfiyeyna male, sayn horu soo aragnay, kii loo waqfiyeyna male, haddana waa la iltiqaai karaa. Marka ereyga almamluuk haddii uu jari lahaa ayaa fiicnaan lahaydba oo awlaa ahaan lahayd, laakiin isagoo almamluuk wuxuu uga jeedaa, wuxuu ku saarayaa uun xayawaanaadka mubaaxa ah, dee cidiba aanay horeyso iyo dambayso toona aanay lahayn, sida dee ugaadha iska duurjoogta oo kale, iyadu dee xukunka luqatada iyo addawaal baadida ma yeelata iyadu. Wuxuu yidhi wayaxrumu iltiqaatu litamaluki, xayawaanaadkan la sheegay haddii qofku markuu kaxaynayo iyagoo baadiya u kaxaynayo intaad yabooyso hadhow aada yeelatid, wuxuu noqonayaa qof wax xaaraana sameeyey, qof mutacadi oo xadgudbayna uu noqonaya. Marka xoolahaasi haddii ay agtiisa ku dhintaan wuu magdhabaya, kumana beri noqon karo inuu halkiisii ku celiyo, odhahdo halkoodii baan iskaga celinaya, kuma beri noqon karo. Sidaa saxa waxa uu ku beri noqon karaa waa in uu qaadiga isaga dhiibo, dhahdo xoolaha biniya tamalluk baan kusoo kaxeeyey, shareecaduna inaanay ogolayn baan ogaaday, markaa iga qabo oo igala wareeg. Waxaa laga soo reebayaa uun haddii waktigu uu yahay wakti dhaca iyo boobka iyo tuugadu ay fara badan tahay, waktigaasoo kale wuu kaxayn karaa litamaluki qatcan fi saxaraai wagayriha, meel cidla ha ka helo ama meel la degan yahay oo deegaan ha ka helo, wuu kaxayn karaa. Waayo hadduu halkaa kaga tago dee xoolahaasi waa la xadaya ama waa la dhacaya, dad baa tuugtii iyo dadkii wax dhacayii baa fara badan. Marka inuu isagu kaxeeyo ayaa la qaatay, qofkii lahaa dee saasay ugu badbaadayaan, niyo tamalluk baa ku kaxeeye.
Wain wujida haddii la helo buuhi xayawaankaa dugaaga kiisa yaryar iska difaacaya, waa xaaladii labaade, biqaryatin haddii tuulo laga helo ama meel u dhow ama beled magaala laga helay, falasaxu buu yidhi wejiga asaxahi jawaasu iltiqaati waa in la kaxayn karo oo litamalluk loo kaxayn karo in qofkan kaxeeye baadidaasi kaxeeyey markuu yaboohiyo dabadeed uu yeesho. Oo markay cidlada joogtay baaba la yidhi ha isku kaxaynin haddaanad u kaxaynayn qofkii ilaa inaad u ilaaliso un. Markay tuulooyinka iyo deegaamada iyo meelaha deegaanka iyo magaalada joogtay maxaa loo diiday litamalluk in loo kaxeeyo? Waxaa loo diiday markay deegaanada joogto maxaa loo ogolaaday baan u jeedaa. Waxaa loo ogolaaday leannu meelaha magaalooyinka waxa ku badan tuugta iyo khaa'iniinta iyo dadka faasidiinta waa ku badan. Ila markay banaankaa iska joogto baadidu geedahana way iska daaqaysaa markay noocan tahay, biyahana way iskaga arooreysaa. Inta badanna dee dhulkaa tuug iyo waxaasi ma joogaan, laakiin meelaha la deganyay markay joogto tuugta iyo khaa'iniinta iyo ahlu shar walfasaad ayaa meelahaasi ku badan. Marka sababtaasaa loo baneeyey qofku inuu kaxeeyo oo niyatu tamalluk waxa weeyaan uu ku kaxeeyo. Muqaabilka wejigana saxiix wuxuu leeyahay maya, waxay la mid tahay uun marka meel cidla laga helo uma kaxayn karo biniyati tamalluk si uu hadhow u yeesho, biniyat alxifdi umuu ku kaxayn karaa. Xadiidkuna waxay leeyihiin wuu ilaaqay. Xadiidku wuxuu yidhi dacha maa laka walaha dacha maca xidaauha siqaauha tarca shajara wataridu lmaa xataa yalqaaha rabuha. Laakiin qowlka muctamadka wuxuu leeyahay xadiidka laftiisa laga fahmayaa markanaan la kaxayn karan inay tahay marka xoolahaasi ay cidlada joogaan. Dee waxaa la sheegay geedaha ay cunayaan iyo dhir ay daaqayaan iyo biyo ay ku aroorayaan iyo waxaasina dee kama jiraan tuulada dhexdeeda iyo magaalada dhexdeeda iyo kama jiraan. Dacaha taridu lmaa wa tarca shajar, qariinadaasaa tusinaysa in mafaazada loo jeedo. Noocii labaad buu u yimi xayawaanka ah, xayawaanka aan dugaagga kiisa yaryar aan iska difaaci karin, wamaa xayawaanka laa yamtanicu aan iska celin karin minhaa ee min sigaari sibaac dugaagga kiisa yaryar. Wadalika kashaatin waa sida neef adhiya iyo cijlin dibi yar, wafasiilin nirig yar, wakasiiri libili waalkhayli neefkii geel ahaa ee jabay amaba se waxa weeyaan faraskii jabay. Marka hore waa iska celin karaa dugaagga kiisa yaryar, laakiin dee jabitaankan uu jabay ayaa u jabinaya cadowgiisa. Yajuusu waxaa bannaan kan iltiqaatuhu in la kaxeeyaabaa bannaano litamalluk, iyadoo niyadu ay tahay qofkan baadi ahaan u kaxaynaya hadhow inuu yeesho. Fi lqaryati marka laga helo tuulo, beledkiina waa la mid iyo meelaha u dhow dhow, iyo walmafaazati bahgooye marka laga helo, isagu waa isku xukun. Xayawaanka aan dugaagkiisa yarar iska celin karin litamalluk iyo lilxifdi labadaba waa loo kaxayn karaa. Haddii litamalluk loo kaxayn karo min baabi alawlaa lilxifdina waa loo kaxayn karaa. Haddii uu joogo qaryo meel la degan yahay fi lcumraan iyo hadduu bahgooye joogo labadaba waa la kaxayn karaa. Maxaa haddaba laga yeelaya marka la kaxeeyo? Cidda kaxayn karta qaadiga iyo dada kale way kaxayn karaan si loo ilaaliyo ciddii lahayd loogu ilaaliyo. Waayo nebigu wuxuu yihi markii la weydiiyey baadida adhiga, hiya laka aw liakhiika, haddaad qaad kaxayso adaa yeelan doona ama walaalkaagii oo kii ay ka luntay, aw lidiibi wain taragtaha fa hiya lidiibi, haddaad alaa kaga tagtana dee yey baa cunaya, ile bahalihii yaryaraa iskama celin kartee. Marka maxaa laga yeelayaa marka la kaxeeyo xayawaankaa dugaaga kiisa yaryar aan iska celin karin? Wayatakhayaru waa dooranaya aakhiduhu qofka qaaday min mafaazatin meel cidlaa ka kaxeeyey, ay bayna alumuuri ataaliya arrimahan soo socduu kala dooranaya. Fain shaa hadduu doono xafidaha wuu ilaalin, ama xafidahu xayawaanka wuu ilaalin, wa carafahu waanuu yaboohin, wa tamallakahu yaboohintu markay dhammaatana wuu yeelan.
Khiyaarka koowaada uu leeyahy waa ka inuu xayawaankaasi hayo u ilaaliyo oo uu yaboohiyo, oo muddadii yaboohintu markay dhammaatana uu iska yeesho. Waxaa kaloo u bannaan iyadoo muddadii yaboohintu ay dhammaatay inaanu yeelana lilxifdi usii hayo, qofkii lahaa inuu usii hayo. Xaaladda labaad, aw baacahu, ama wuu iibin markaa uu helayba, oo xafida wuu ilaalin thamanahu, lacagtiisiina wuu hayn, lacagtii uu ku iibiyey. Wa carafahaa, baadidii buu yaboohin. Iska ilaali, damiirku uma noqonayo thamanka, wuxuu noqonayaa xayawaankii luqatada ahaa ama daallada ahaa. Uma yaboohinta dabadeedna tamallakahu, wuu yeelan doonaa, wuu mulkiyi doonaa. Oo neef adhi aad heshay, magaalo dhexdeed baad ka heshay, calaamad baad tusinaysa inuu baadiyi. Tusaale ahaan habeenkiibuu gurigaaga hor fadhiyaa, ile xoolaha magaaladu xataa habeenkii way hoydaane, qofkii lahaana garan maysa. Ama meel cidlaabaad ka heshay, waxaa kuu bannaan inaad kaxayso. Niyat lxifdi iyo niyat tamalluk labadood ku kaxayn karta. Waxaa kuu bannaan inaad hayso ood ilaaliso ood yaboohiso, kadibna aad yeelato ama qofkii lahaa un aad u hayso. Maxaa kaloo kuu bannaan inaad markaaba iibiso. Habeenkii baad heshay ridaa soo maaha, subaxiiba inaad seelada geyso ood iibiso. Laakiin u iibin maysa inaad adigu lacagteeda cunto, markaa dee khaayin baad noqonaysaa, yadu ka yadu damaan bay noqonaysaa. Waxaad u iibinaysaa inaad qofkii lahaa u xifdido. Markaa markaad iibisay lacagtii baad haynaysaa, kuma tasarufaysid lacagta, ammaanay agtaada ku ahaanaysa. Neefkii baad yaboohinaysaa, oo ri noocaasa ama orgi noocaasa ama wan noocaasa, sifaadkiisi baad wax ka sheegaysa saynu arki doono. Haddii qofkii la aad hesho dee markaa lacagtii baad siinaysa, waxad le war waan iibiye, lacagtiisi waa tani qaado. Haddii aad weydana lacagtaasaad adigu iska yeelan kartaa, haddaad doontana waad u hayn kartaa qofkii ilaa laga quusanaya. Haddii laga quustana masaalixda iyo danaha guud ee muslimiintaad ku bixin karta, si alamaanaat sharciya buu la mid noqonaya. Aw akalahu, ama wuu cuni doonaa, aw inshaa hadduu doono akala wuu cuni markaaba, waad iska qalanba habeenkaaba baadidu ay kuusoo hoyatayba neefka adhigaa. Wa garima qiimatahu, qiimihiisana, aw akalahu thamankii buu cuni dheh. Wa garima qiimatahu, qiimihiisana wuu gudi doonaa in dahara maalikuhu, haddii qofkii lahaa la helo. Saddexdaas ayuu khiyaar u leeyahy. Waa hadduu ka helo meel cidla ah. Hadduu ka helo meel la degan yahay, labada horunbuu khiyaar leeyahy, inuu hayo uu yaboohiyo iyo inuu iibiyo lacagta uu xifdiyo uu yaboohiyo. Ta dambo ah inuu cuno xaquma laha. Waxay ku kala duwan yihiinna waynu sheegi doonaa. Fain akhada, hadduu ka qaado baadida min alcumraani, meel la degan yahay buu ka kaxeeyey, falahu waxa u bannaan alkhaslataani, labada qodob ee aluulayaani ee hore, oo ah inuu hayo oo uu yaboohiyo, yaboohinta dabadeedna uu iska yeesho, iyo inuu iibiyo oo lacagtii uu hayo uu yaboohiyo, yaboohin dabadeedna uu iska yeesho. Labadaasaa u bannaan. Ta saddexaad oo inuu markaaba cuno oo neefkii uu qasho tusaale ahaan, iyadu uma banaana. La thalithatu, ta saddexaad uma banaana, ee laysa lahu thalithatu fi lasaxi. Maxay ugu banaanaan weyday? Markaa hore cidluu ka helayoo dee waxaa laga yaabaa inuu iibintuba inay ku adkaato inuu hayo o uu ilaaliyo, ila neefkii wuxuu u baahan yahy wuxuu cuno iyo cid raacdiya buu u baahan yahy, iyo inuu iibiyaba inuu ku adkaataa laga yaabo. Meeshanuu ka helay meelihii xoolaha lagu iibsanayaba ay ka fog tahay, walihaada baa loo ogolaaday inuu iska cuno markiiba. Laakiin hadduu ka helo meel la degan yahay, iibkii baa sahlan. Mar hadduu iibkii u sahlan yahayna inuu iska cunaa uma banaana. Wax mashaqaayo markaa soo gaadhayso iibinteeda ka soo gaadhaysaan jirin. Saddexdan arrimood la yihi waa kala dooran karaa markuu meel cidla ka helo. Siday u kala horeeyaan ayay u kala awleysan yihin, ayay u kala mudan yihin. Oo inuu neefkii hayo oo ilaaliyo oo uu yaboohiyo Ayaa u mudan oo u horeysa. Waxaa ku xigta inuu iibiyo, lacagtii ilaaliyo. Waxaa ku xigta inuu cuno oo uu isticmaalo. Saasay u kala horeeyaan. Muqaabilulasaxu wuxuu leeyahay hadduu ka helo meel la degan yahay, waxay la mid tahay hadduu cidlo ka helo, oo iyadana waa iska cuni karaa. Khilaafka wuxuu ka dhigay, saad arkayso, khilaaf wejhiya buu ka dhigay, fil asaxi buu yidhi. Waxaanu ku raacay Raafici fi lmuxarar, laakiin asharxu lkabiir iyo arawdaba waxaa ku qoran khilaafku inuu yahay qowlaan, qowli inuu yahay laba qowloo Shaafici leeyahy inuu yahay. Wayajuusu waxaa bannaan an yaltaqita inuu qaado cabdan addoon, addoonkaasoo laa yumayizu, aan waxba kala garanayn, oo addoon yar oo aan garaadsan ayuu helay, xoolaha kala daayun buu la mid yahay. Hadduuse yahay mid garaadsado wax kala garanaya, waktiguna uu yahay wakti amaana, ma qaadi karo. De waxbuu kala garanaya, sayidkiisii buu garanaya, sooma hebel baan addoon u ahay buu odhanaya. Haddiise uu yahay waktigu wakti boob iyo dhac uu taagan yaho, amaan iyo nabadgelya aanay jirin, addoonkaasi mid garaadsadayba ha noqdee, si aan loo dhicin uu qaadi karaa, baadi ahaan ayuu kaxayn karaa. Addoontuna waa la mid, laakiin addoonta biniya tamalluk iyada kuma kaxayn karo, taasay kaga duwan tahay. Wayaltaqita wayajuusu waxa banaan yaltaqita inuu qaado hayr alxayawaan. Waa inagii nidhi luqatadu waa laba: xayawaan wax noola iyo hayru xayawaan. Xayawaankii halkaasuu ku dhameeyey axkaamtiisii, wuxuu u qeybiyey xayawaan dugaaga kiisa yarar iska celin kara oo mamluukna ah. Kaasi wuxuu yihi hadduu ka helo meel mafaaze ah, bahgooye ah oo cidlo ah, uu kaxayn karaa, lakin wuxuu ku kaxayn karaa niyatu alxifd, inuu ilaaliyo qura. Hadduu ka helo fi lcumraan, meel la degan yahayna, biniyati tamaluk buu ku kaxayn karaa, min baab alawlaa biniyat alxifd. Hadduu xayawaanku yahay xayawaan dugaaga kiisa yaraan iska difaaci karinna, biniyat alxifd iyo biniyat tamaluk labada waa ku kaxayn karaa. Hadduu mafaaze ka helo iyo hadduu fi lcumraan meel la deganya ka helaba, waxyaabaha la sheegana uu kala dooranaya. Hayr alxayawaan waa jamaadaadkii, lacagtii, dahabkii, dharkii, weelkii iyo waxyaabaha lamidka ah. Iyagana waa la qaadayaa haddii iyagoo lumay la helo, si aanay dadkii lahaa uga dayacmin. Haddaba waxaan xayawaan ahayn ee ciddii lahayd ka lumay qaybuu yeelanaya: inuu yahay wax markiiba fasahaadaya, iyo inuu yahay wax fasahaadaya haddaan laga shaqayn, iyo inuu yahay wax iska jiraya iyadoo wax shaqaan laga qaban. Mid walba markaa xukum gooni u yeelanaya. Wuxu uhi fain kaana hadduu yahay yasrucu inuu dheeraynayo fasaaduhu, kharibankiisu inuu soo dheeraynayo, wadalika hariisatin weeyi, sida hariisadoo kale. Hariisaddu waxa weeyaan oo waxaa loo yaqaano thariidka iyo hariisa la dhaha, tan xalwadda maaha, oo laxoox baa la sameeyey ama khubus, markaasaa la jarjaray, saa maraq iyo hilibna lagu daray. De haddii la dhigo waxaas miyuu sii jiraya? Horuu u kharimaya, soo maa ile waa raashin qoyane. Maxaa kaa laga yeelaya haddaba? Saas oo kale digsi beriisa baad heshay ama baasta oo bisil ama khudrawaad sida tamaandhoo kale iyo cambababay iyo liin macaan iyo waxyaabaha noocaas. Fain shaa hadduu doono baacahu iibin markuu helaba, wa carafahu waanuu yaboohin, liyatamallaka hamanahu, ciddii lahayd hadduu waayo, si lacagta hadhow isagu u yeesho, isagu waxa weeyaan u qaato. Laakiin wuxuu ku iibin karaa un biidni alxaakim. Tii horena waa lamida, la soco. Xoolihii markuu iibinayana biidni alxaakim buu ku iibin karaa, waa in maxkamadda tago fasax uga soo qaato iibinta. Tanina waa sidaas oo kale. Wain shaa hadduu doonana tamallaka wuu yeelan oo anaa yeeshay oo qaatay buu odhan fi lxaali, isla markaa uu helayba, waakalahu wuu iska cuni doonaa. Waayo dee hadduu saa ku daayo, iibin waayo ama cuni waayo, si isaga hadhow loogu yeesho, dee wuxuu u baaba'aya.
Marka labadaasuu kala dooranaya sida neefkii adhiga ahaa. Halkan mama jiro imsaak inuu hayo oo uu xifdiyaa, ila wixii baa kharimaya oo baabaaye. Marka haddii uu markaaba yeesho idhaahdo khalaas anaa la wareegay oo uu cuno, dee waa inuu yaboohiyo. Yacrifu yalzamuhu tacriifu lmaakuul, waxa uu cunay waa inuu yaboohiyo. Dee wixii waabuu cunay inuu magdhabo ayuun bay noqonaysaa ciddii lahayd haddii la helo. Waqiila waxaa la yidhi in wajadahu hadduu helo fii cumraanin, meel la degan yahay hadduu ka helo, wajaba albaycu, iibka ayuunbaa waajiba, ma cuni karo, waayo iibkaa sahlan mar haddii meel dedegan yihiin uu ka helay. Lakiin hadduu meel cidlaa ka helay baa labadaa uu kala dooranaya baa la yidhi, waayo iibkaan sahlanayn. Wa in amkana hadduu suurtoobo, waa xaaladda labaad wixii aan noolo ahayn ee la helay uu yeelanayay, baqaa'uhu baaqinimadiisu bicilaajin uu ku baaqi noqdo, in laga shaqeeyo, wadalika rutabin weeyi, rutabkaasoo yatajafaf, rutab oo dhami ma qalalo timir ma noqdee, rutabka nooca qalala ah ee timir isu bedela hadduu yahay maxaa laga yeelaya? Waxaa la eegayaa qofkii lahaa maxaa u dana, maslaxadiisu ay ku jirtaa, ma in la iibiyo oo lacagta loo hayo, ma in laga shaqeeyo oo siduu ku baaqi noqon karo la gaadhsiiyo. Wuxuu uhi fain kaanat alkhibtatu, maslaxadu hadday tahay fii beycihi, iibintiisa mid ku jirta. Khibtatu almaalik baana loo jeedaa, qofkii lahaa maslaxadiisu hadday ku jirto fii beycihi iibintiisa, biica waa la iibin, waa maal cid kale ay leedahay, faruuciya fiihi maslaxat lgayr, ciddii lahayd maslaxadeeda la ilaalinaya. Ka maal ilyatiim, qofka xoolaha agoon hayaa xoolaha siduu u maamulaya sida maslaxada agoonku ay ku jirto, kuwana waa saas oo kale. Aw kaanad hadday tahay alkhibtatu maslaxadu fii tajfiifihi, qallajintiisa hadday ku jirto, wixii tusaale ahaan waa rutab, timir baa laga dhigi karaa haddii laga shaqeeyo, waa cinaboo zabiib baa laga dhigi karaa haddii laga shaqeeyo, waa kalluunoo waa la qallajin karaa oo gebigiisaba in milix la mariyo oo cadceedda la dhigun buu u baahan yahi, isagoo qalala hadhow waa lagu intifaaci karaa. Oo tabaraca uu ku tabaruco bihi ka shaqayntaas alwaajidu ka helay, jafafahu wuu qallajin, tana isagoo qallalan oo timira ama isagoo zabiiba ayuu hayn doonaa. Markuu le watabaraca bihi lwaajidu, waajidku qeyd maaha, haddii cid kale ay ku tabarucdona waa la mid. Oo qof kale tusaalehaan uu yidhaahdo waa rutabkan anaa kharashka ku baxaya bixinaye, ama anaaba qallajinayo oo ka shaqaynaye, ha iibine qofkii lahaa saasaa u roone daa, iyaduna waa la mid. Iibkuna mar walba waa biidni alxaakim, sidaynu horeba u tilmaanay. Wailaa buu yidhi in lam yatabarac bihi alwaajidu walaa gayruhu, shaygii wuxuu u baahan yahy in laga shaqeeyo, shaqadii kharash bay u baahan tahay iyo hawl, qofkii helay kumuu tabarucin qallajintiisa iyo ka shaqayntiisa, cid kaloo ku tabarucdayna lama hayo, biica waa la iibin, bacduhu barhkii baa la iibin, litajfiifi albaaqi, inta kale si loo qallajiyo, oo raashinka, khudradda, rutabka, cinabka qeyb ka mida la iibin si inta kale loogu qallajiyo. Alaba lilaxad, waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya qofkii lahaa sida u roone dantiisu ay ku jirto ayaa lagu dadaalaya. Waxaa la odhan karaa xayawaanka maxaa isna loo odhan waaya bar ka mida la iibinaya si inta kale loogu ilaaliyo, maxaa loo yidhi waa la wada iibinaya? Waxaa loo yidhi wuxuu hadduu yahay wax nool kharashku u baahanya wuu soo noqnoqonaya, marka waxay noqonaysaa marka dambe dee inuu neefba neef cuno, neef kalea la iibiye si intii kale loogu ilaaliyo, haddana bishii kalea mid kale loo iibiye, bishii kalea mid kale loo iibiye, mid kale dhamaaba soo ma. Laakiin waxani hal mar unbuu u baahan yahay inta qeyb kamida la iibiyo in lagaga shaqeeyo, kharash dambe u baahan yahay ma jirayso. Marka nin baa waxa la yihi nin baa xoolo loo dhiibtay, wanan baa loo dhiibtay, warankii maye sui way is cuneen, wanba wan buu cunay buuri, kharash bay u baahdeen oo siduu maalinba wan u iibinayey si uu ugu waraabiyo biyaha ugu iibiyo, malaa hawd bay joogeeno ayay warankiiba dhamaadeenba, wanba wan buu cunay buuri. Marka taa looma baahna waaye.
Marka la leeyahay biica bacdu barhkii baa la iibin, intee in leg baa la iibinaya? Maa yusaawimuuna tajfiif, qalajinta iyo ka shaqayntaa kharashkay u baahan tahay in dabooli kartuun baa laga iibinaya, wax dheeraadkaa lama iibin karo. Wuxuu yidhi waman akhada qofka qaada luqatatan ayuu qaaday, oo luqadada dee laba niyaba guud ahaan waa lagu qaadi karaa. Niyat lxifd, qofkani markuu qaadaya wuxuu niyeystay ciddii lahayd inuu hayo u ilaaliyo un, iyo niyatu tamalluk. Hore waxaynu usoo marray qaarkood niyat lxifd in lagu qaadi karo. Wuxu uhi waman akhada qofka qaada luqatatan ayuu qaaday, wax ciddii lahayd ka lumay, lilxifdi buu u qaaday si uu u ilaaliyo abadan weligiiba, fa hiya luqadadaasi amaanatun weeye, se wadiicadii oo kale noqonaysa, amaanadii loo dhiibtay oo kale. Marka fain dafaca hadduu u dhiibo ila alqaadi lazimahu, qaadiga waxa waajib ku ah alqabuul, niyadu ku qaadi niyat lxifdi ba ahayd, wuu isaga geyn karaa qaadiga ama dowladda. Waa hadduu qaadigu yahay mid amiina, hadduu khaa'in yahay looma dhiibayo, lakiin qaadigii baa amiina, qofkii baa u keenay o yihi luqadadan lilxifdi baan u qaaday oo marna ma mulkiyi karee igala wareeg, inuu kala wareego ayaa waajiba si uu ciddii lahayd uu ugu ilaaliyo, waa inuu kala wareego. Oo sababta uu qaadiga ugu wareejin karaa waa maxay? Lannu yanqulha min amaanati ila amaanatin awthaqu minha, isagoo amiina baa hayey, mid isaga kasii amiinsan oo dee qaadigii dhammaana ayuu ku wareejinaya, min yaddi amaana buu ka raraya ilaa yaddi amaanatin awthaqu minha, lagaga kalsooni badan yahayna wuu u raraya. Laakiin wadiicadu iyadu way ka duwantay, oo hadduu qof amaano kuu dhiibto kuhaa kitaabkaa yahay uma geyn kartid qaadiga haddaanay daruura aanay jirin. Qaadiga haddaad u geysana inuu aqbala waajib kuma aha, waayo de maxaad awooddaa ciddii lahayd mar haddaad garanaysa inaad u celiso, maxaad qaadiga kala doonaysa? Ninkii kuu dhiibtay baad garanaysaaye isaga u gee. Midda kale adaa iltizaamay ilaalinteeda oo cid baad u iltizaamtay, qof baad ku tidhi anaa kuu haynaya, marka maxaad qaadiya cid kale ula doonanaysa? Walam yuujib may waajibin buu yidhi. Marka halkan uu yidhi lilxifdi, xataa hadduu u qaado litamalluk qaadiga wuu iskaga wareejin karaa. Oo markuu luqadadaa qaadayey niyadiisu waxay ahayd inuu yaboohiyo kadib uu yeesho, intaa dabeed waxa u muuqata inuu qaadiga iskaga wareejiyo, waa iskaga wareejin karaa. Qaadiguna inuu aqbalo ayaa waajib ku ah oo ilaaliyo. Walam yuujib may waajibin alakharuun, fuqahada badankoodu atacriifa yaboohin, walxaalatu waxaal xaaladdu haadihi tan ay tahay. Eeg, luqadadii haddii loo qaado litamalluk inuu hadhow toole qofkani yeesho, yajibu caleyhi tacriif bilaa khilaaf, inuu yaboohiyaa waajib bay ku tahay. Yaboohinta iyo qaabkeediiyo waxaana waynu arki doonaa iyo muddadeeda. Iyo hadduu u qaado lilxifd, markuu qaadayo niyadiisu waxayd ciddii lahayd inuu ilaaliyo un. Wuxuu leeyahay musanifku inuu qaadaa inuu yaboohiyaa waajib kuma aha idaa qasada alxifd. Maxay waajib ugu noqon weyday? Marka horeba yaboohinta waxaa loo waajibiyey uun si yaboohin dabadeed uu u yeelan karo, kana lilxifdi buu u qaadayo maba yeelan karaba. Marka maxay ka dhigeen cilatu iijaabi tacriif, cilada ama sababta yaboohinta loo waajibiyey? Liyatamallaka ama liyataxaqaqa shartu tamalluk, shardigu ku yeelan lahaa oo yaboohinta ahi si uu xaqiiqoobo. Waxaa laga soo reebayaa halkan luqaat lxaram, sida xagga dambe aynu ku arki doono, wixii xaramka dhulka xaramka uu ka helo lilxifdi unbuu u qaadi karaa, haddana yaboohintiisu waa waajib. Taas iyadu way ka xukum duwan tahay. Sidaasuu musanifku u dhigay. Laakiin imaam alxaramayn iyo Ghazali iyo khayruhuma waxay yidhaahdeen lilxifdiba ha u qaade luqadade si uu qofkii lahaa ugu ilaaliyo ugu xifdiyaba ha u qaadee, yaboohintu waa waajib lianlaa yafuuta alxaqu bilkitmaan.
Waayo haddaanu yaboohinba qofkii lahaa siduu ku garanayaa inuu hayo, soo wixii wuxuu qarsaday noqon maayo. Arrintaana soo ka dhalan mayso yanaa qofku xaqiisii inuu waayo oo lacag iga luntay ayaad u qaaday lilxifd inaad ilaalisa un, sanduuq baad iskaga riday, weligaaba maad yaboohin, saan ku garanaya anigu adigu inaad hayso, soo xoolahayga waad iga qarsatay, mala adoo banaanka u daayaaba la qaadan lahay, soo noqon mayso, sidaa isku seegi mayno xoolahayga. Kadalika Nawawi fi rawda wuxuu ku uhi inahu alaqwa walmukhtaar, yaboohintu inay waajib tahay lilxifdi ba ha u qaadee ayaa sida xooga badana la doortay. Sharxu Muslim kale wuxuu ku uhi inahu lasaxu madhaban, saasaa asax lilxifdi ha uba qaadee yaboohintu inay waajib tahay ayaa asaxa. Marka in cilada yaboohinta laga dhigo si uu hadhow tolo u yeesho ayaan sax ahaynba, oo cilatu tacriif laguma ururin karo liyataxaqaqa shartu tamaluk. Ciladu intaa waaba ka ballaarhan tahay oo liyasila alxaqu ilaa maalikihi, si uu xaqani ciddii lahayd u gaadho ayaa cilada ka mid a. Falow qasada buu uhi hadduu u qastiyo bacda dalika intaa dabadeed, ay bacda akhdiha lilxifd, wixii ciddii lahayd ka lumay buu qaaday, niyadiisuna inuu ilaaliyaabay ahayd, intaa dabadeed buu u qasdiyey khiyaanatan, waar iska isticmaal waxana ha ilaaline, lam yasir noqon maayo daaminan mid magdhowgiisa lagu leeyahay, shaygaa magdhowgiisa lagu leeyahay fil asaxi, yani mujarad alqasd inuu u qastiyo qura uu niyeystay un, niyat lxifdi buu ku qaaday marka hore, kadib niyo xun baa la soo daristayoo waxaa qalbigiisa kusoo dhacday war waxaan iska isticmaalo khiyaame, intaa daamin ku noqon maayo, mujarad hada alqasd daamin ku noqon maayo. Sida muudaca qofkii wax lagu amaanaystayna xukunkiisu waa saas oo kale, oo amaana loo dhiibtay, dabeetana wuxuu niyeystay in uu khiyaameeyo amaanadaas oo iska isticmaalo, laakiin wax ficila ma samayn, qasdigaasoo qura daamin ku noqon maayo oo amiinnimadii kaga bixi maayo, yaddu yaddu amaana ayay ahaanaysaa. Lakin ida ndama ila alqasdi isticmaal, wuxuu u qastiyey inuu luqadadii lilxifdi u qaaday uu khiyaameeyo ama wadiicadii amaanadii loo dhiibtay, qasdigaana camal baa raacay oo u isticmaalay tusaale ahaan, ama naqli oo meesheeda ka qaaday meel kale u qaaday, saara daaminan, damaankiisay gelaysaayo yaddu yaddu damaan bay noqonaysaa, si kastoo ay u baaba'daba magdhowgeedaa lagu yeelanaya. Muqaabilun asax wuxuu leeyahay maya, mar hadduu khiyaano niyeystayba daamin buu noqonaya. Oo marka horeba muxuu amiin ku noqday? Dee niyada. Haddii niyadiisu ahaan lahayd ka waran markaa uu qaadayaba iska qaadoo qarso, soo khaain buu noqdeen. Muxuu amiin ku noqday? Inuu niyatulxifdi ku qaaday, soo ma? Marka mar hadduu niyatulxifdi amiin ku noqday, niyatulkhiyaanana dee daamin buu ku noqonaya. Sidaasuu leeyahy muqaabil asax. Oo asalku waa maxay? Qofka xoole cid kale leedahay hadduu iska qaato, hadday baabaan inuu magdhabaya, soo ma? Qofkan luqadada qaaday muxuu magdhowgaa kaga badbaaday? Inay niyadiisu niyatulxifdi ahayd. Marka niyadii uu kaga badbaaday magdhowga, hadday waxaasi baaba'aan, hadday meesha ka baxdo niyo xumi ay soo bedesho, wixii uu magdhabayaa buu leeyahy muqaabilku. Wain akhada hadduu qaado marka horeba biqasdi alkhiyaanati, khiyaano isagoo u qastiyey buu qaaday, fadaaminun yaddu yaddu damaan bay noqonaysaa. Qof xoolaha dhacay oo kale ayuu noqonayaayo, hadday baaba'aan waxay sababta doonayaan baa u baaba'aane, walow min gayri tacadi walaa tafriitin wuu magdhabaya. Waayo asalku waa maxay? Qofka xoolo cid kale leedahay hadduu gacanta ku dhigo, asalku waa inuu magdhabayo. Laakiin xaaladan uu qastiyey xifdi ama tamalluk uu qastiyey, shaarica uu idmay xoolaha qabsashadooda iyo qaadistooda. Marka haddaanu biniyat alxifdi aw itamaluki aanu ku qaadin, asalkii bay masaladu isaga noqonaysaa. Waa qofka xoole cid kale ay leedahay iyadoon shareecadu u idmin, qofkii lahaana aanu raalli ku noqon, hadduu qaato inuu daamin yahay, asalkaasay iskaga noqonaysa. Marka qasdigiisa halkan lagu camal falayaa, ficilkiisuna uu la socdo. Walaysa lahu uma sugna bacdahu qasdigaa xun dabadii an yucarifa inuu yaboohiyo oo yatamallaka, deetana uu mulkisto cala almadhabi, sida madhabku yahay marka lagu socdo.
Xaggii hore laga eegaya, markuu hore u qaadayey inuu waxaan iska qaatay isagubu u qaaday, inuu yaboohiye iyo inuu xifdiye iyo waxaasi ma niyeysnayn. Marka marka horebuu khaasib ahaaba, qof xoolaha dhacay. Haddii intaa dabadeed uu isbedelo oo uu yidhaahdo aniyo khiyaanada iska daayo, xoolahan yaboohi, oo uu yaboohiyo, khaasibnimadii kaga bixi maayo. Wuxuu la mid yahay qof xoola dhacay, xoolo dadleeyin buu dhacay, dabeetana mar dambe u iscanaanto u yihi warniyo xoolahan dhacoodu waa xaaraana, waad ku dambaabaysaaye, amaan ahaan u hay. Waxba ka bedeli maysa taas, waa khaasibun mar hadduu xoolihii weli haysto. Tanna waa la mid, niyadaa hore ee xun ayuunbaa shaqaynaysa, waana sida jumhuurtu ay ku tegeen. Waxaa la isweydiin karaa haddaanu waxba u qasdin ka warran markuu qaadayey, ama waxbuu u qasdiyey wixiibuu ilaabay, talo muxuu ahaa? Oo niyo maad iska isticmaashid baad niyeysatay markaad baadidaa qaadaysay, mise aad dadkii lahaa u ilaalis ama aad hadhow yaboohin dabadeed yeelatid u ilaabayba, ama waxba muu niyeysay markuu qaadi u qaaday un baadidan, daamin noqon maayo, amiin buu ahaanayaa. Waayo qaadista asal ahaan waa loo ogoliyey, shareecada u idantay. Alakhdu waa ma'duunun fiihi sharcan, hadduu waxba aan u qastin iyo hadduu qasdigiisii ilaababa. Wain akhada buu ihi hadduu qaado liyucarifa si uu u yaboohiyo oo yatamallaka yaboohin dabadeedna uu yeesho, fa amaanatun weeye, amaano weeye shaygaasi, muddat tacriif ay fi muddat tacriif, muddada yaboohinta. Oo yaddu waa yaddu amaana, oo hadduu tacadi ama tafriid sameeyo baa laga magdhabaya, haddii kale laga magdhabi maayo, waayo niyo fiican buu ku qaaday oo inuu yaboohiyo kadib yaboohin dabadeedna uu yeesho. Shaarica uu idmay inuu xoolaha qaado, niyada noocaasiya uu ku qaado, tani markaa iyadu wax khilaafa ma leh. Wakada saasoo kale weeyaan xukumku bacdaha ay bacda muddati tacriif, maa lam yakhtari tamaluka, yeelasho intaanu dooran fil asaxi. Oo muddadii markii hore wuxuu u qaaday inuu yaboohiyo kadibna uu yeesho isagu, muddadii baa dhammaatay, ma dooran inuu yeesho mulkigiisa u geliyo oo arrintaa kuma hadal, weli yaddu waa yaddu amaana, oo hadduu xadgudub sameeyo ama waajib saaraa u ka gaabi buu magdhabaya, haddii kale magdhabi maayo. Wayacrifu inuu aqoonsado weeye jinsahaa shaygaa lume ee uu helay jinsigiisa, oo yucarifu maaha tani min atacriif kama iman, min almacrifa bay ka timi, oo cilmigii waa inuu garto ee caqiba alakhdi markuu qaado ee uu helo shaygaa dabadeeba jinsigiisa, dahaba ama wax kale ama marya ama lacagba. Wa sifatahaana waa inuu aqoonsado, danaaniir saxiixaba bad qabtaba mukasara, maradu maro qaralaba, maro khafiifaba, mid duugaba, mid cusubba, lacagtu ma doolaarba ma dahabba ma waxaan u jeedaa shilinba. Wa qadrahaa qadarkeedana waa inuu aqoonsado, oo hadduu yahay wax la tiriyo tira ahaan, haddii la miisana miis ahaan, haddii la miisaamo, haddii la mitiriyo waa inuu aqoonsado. Wa cifaasahana waa inuu aqoonsado weelka ay ku jirto nooca uu yahay, oo wikaaha waxa afka kaga xidhanna waa inuu aqoonsado, oo nebigaa yihi icrif cifaasaha wikaaha, waana mustaxab bay leeyihin, waa sunne waxyaaba noocana inuu garto. Marka cifaaska waa weelkii ay ku jirtay baadidaa la helay, iyo wikaaga waxa afka kaga xidhnaa nebigaa sheegay. Kuwa kalena waa looga qiyaas qaatay, oo kuwan waxaa loo yidhi ha aqoonsado, waa si dee waxyaabaha kale ugaga sooci karo xoolihiis iyo iyada ugu kala garan karo, hadhow toolana cidda sheegata waa si uu ugu imtixaami karo, oo qofka dhab ahaan leh iyo ka beenaalaha ee tuugga iska sheeganaya si uu ugu kala saari karo. Inuu qoraano waa fiicantaa bay yidhahdeen, waa mustaxab si aanu ilaabin, oo bugaagtiisa waa inuu geliyo inuu waxaasi yahay wax ciddii lahayd ka luma u helay. Uma aqoonsigaa dabadii yucarifuhaa uu yaboohinaya. Hal mar baanu yaboohin karinoo waa haddii uu ka baqo mid dhaalimi inuu ka qaado, Markaa yaboohin maayo, wuu iska haynaya. Hadduu isleeyahy haddaad yaboohiso xaakimka ama qof dowladda ka mid oo dhaalima xoog kaaga qaaday ama mid kaleo xoog sheegtaba, markaa yaboohin maayo dee si aan looga qaadin. Tacriifkan markaa ama yaboohintan xukunkeedu waa maxay? Hore waxaynu usoo sheegnay hadduu biniya tamalluk ku qaaday yaboohintu inay waajib tahay qatcan bilaa khilaaf. Haddii biniyat alxifdi uu ku qaadayna dee kitaabku waxbuu hore inoo yidhi, sida muctamadkee raajixana maxaynu nidhi iyaduna waa la mid, oo yaboohintu waa waajib. Isaga laftiisa yaboohinta samayn kara, qof kaleo isagu u diro u idmayna waa samayn karaa, laakiin cid kale uma dhiibi karo, gacanta kama gelin karo ilaa inuu xaakimka uga fasax qaato mooyaane. Waxaa kaloo shardiya hadduu cid kale u dhiibayo yaboohisa, hadduu cid kale yaboohinta u dirayo, qofkaasi inuu noqdo qof ma'muuna la aamini karo. Hadduu yahay qof macruuf bilkhalaaca walmujuun, inuu iska ciyaaro, wax iska yidhidhaahdo, iska dhurmo lagu yaqaan, kaa uma diri kara isaga. Ile dadku waxay odhanaya waa wadhiisi. Tusaalahaan riwaayad buu dhigaa, suuqaasuu riwaayad ka dhigaa, wuxuu doonuu matalaa. Hortalo maanta ma waxbaa laga duubaya, riwaayaddii buu dhigaya bay dadku odhanayaan. Hadduu dhaa waar baadi noocaasiyay ka luntay, marka kaasoo kale loo dhiibi maayo. Qof la rumaysanayo waa inuu u diro hawsha noocaasa. Uma yucarifuhaa sooma odhan, oo qaadistii garashadii sifaadkeeda iyo yaboohintii uma ayuu isugu cadfay, saad arkayso. Umaduna dee tartiib iyo taraakhi bay faa'ideysaa. Marka maxaa laga fahmaya? Annahu laa tajib almubaadaratu ila tacriif, inuu yaboohinta markiiba u degdegaa inaanay waajib ku ahayn oo dib uu isaga dhigi karo. Waana sida asaxa fii asli rawda. Oo waxay leeyihiin waajibku waa inuu sanad yaboohiye uun, sanadka meeshuu doonaya ha ka bilaabo. Raafici iyo dee Nawowiba cibaaradoodu saasay keensanaysa, ilaa uu yidhi Damiri fi Najmi lwahaaj, hadalkooda waxaa ka dhalanaysa markuu qaaday 20 sanadood dabadeed inuu yaboohinta bilaabi karo. Wa hada gaayat lbucd, qofkii ilowbe. Walihaada sida sawaabki waxa weeye sida uu yihi alqaadi Abuayib, oo anahu yajib atacriifu cala alfawr liannahu aqrab ilaa luqiyi saaxibiha. Horta maxaa loo yaboohinaya? Waa si qofkii lahaa loo helo, soo maaha? Dee haddii muddo dheer ay ka soo wareegto waxa laga iskaba quusto ama iskaba ilaababa, lakiin haddii markiiba yaboohinta la bilaabo taasaa u dhow qofkii in la helo. Halkee laga yaboohinaya? Fil aswaaqi baa laga yaboohinaya, suuqyada, markay suuqyadu furan yihin ama dee dadku ay isugu yimaadaan. Wa abwaabilmasaajidi baa laga yaboohinaya, masaajidada albaabadooda, waa markay dadku ka soo baxayaan ee jamacaadku ay imanayaan. Masaajidkoo iska xidhan baan albaabka la istaagaya maa yaa jooga, cidiba ma joogte. Iyo wanaxwihaa, meelaha kuwaasi shabaha oo ah dee majaamicu nnaas, meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Oo kuwan de waxaa loo doortay liannaha madinatu ijtimaaci nnaas, oo meelaha loo filayo dadku inay isugu yimaadaan. Qofku meeshii uu ka helayna waa inuu garanayo, oo meelaha dee meeshii uu ka helay waa inuu ka yaboohiyo. Haddaad suuqan Waaheen ka heshay inaad suuqa Gobonimo la doonato dee maaha, ile qofkii meelaha inuu ka raadinaya uu malaynaya in wuxuu kaga lumay. Sanatan, sanad buu yaboohinayaa buu ihi. Marka markuu yihi abwaab ilmasaajid, waxaa laga fahmayaa masaajidka gudihiisa inaanu ka yaboohinahayn, waana sida alqaadi Xuseen iyo Maawardi ay tasriixiyeen, bal itifaaq bay kusoo rareen. Masjid al-Xaraam buu Maawardi ka soo reebay, isaga markay xujaajtu joogaan waa laga yaboohin karaa buu ihi. Masaajidka marka in laga yaboohiyo, sharxulmuhadabka baab lgusli wuxuu ku sheegay inay makruuhun tahay. Marka waa tacriifkii, inshaadkii maaha. Inshaadu daalla isaga waynu ognay nahyiga kusoo arooray, laakiin kani waa tacriifkii oo yaboohintii. Oo maxaa loo diiday in masaajidka laga yaboohiyo? Waxay cilada ka dhigayaan masaajidku dee meel lagu shaqaysta maaha, yaboohintanna waa nooc shaqaayo, yaboohin dabadeed buu rabaa waxaan inuu yeesho. Walihaada wixii aan la mulki ahayn waa kuwa le masaajidka waa laga yaboohin karaa, ila wixii xaramka laga helo isaga lama mulkiyayo xataa bacda tacriif, soo maha?
Mar haddii ciladaasi meesha ka baxday, Masjidulxaraam dhexdiisa waad ka yaboohin karta. Ilmo yar baa lumay, bacda tacriif miyaad mulkiyeysaad yeelanaysa? Mar hadduu xor yahay masaajidka waa laga yaboohin karaa bay leeyihin, ciladii baa maqan. Lakin ciladu intaasoo qura maaha, oo fa ina almasaajida lam tubna lihada buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Waa tashwiishka dadkii tukanayay, dadkii digriyadii qur-aanka akhrisanayay la tashwiishinayo. Marka inshaadkii iyo tacriifkii labadii waa isku mid. Sanadii la yaboohinaya waa sida xadiidka Zayd ibnu Khaalid ee Muslim saxiixiisa uu ku wariyey ku sugnaatay. Sanad maxaa loogu xadiday? Waayo inta badan safaradu sanad ka badan ma maqnaadaan. Marka waxaaba dhici karta qof meesha safar ku ahaa inay alaabtani ka luntay. Markaa dee sanadkaa gudihiisa inuu soo noqdo, afartii xillina waa ku jiraane, ayaa loo badinaya. Walihada baa sanad loogu xadiday. Sidee haddaba loo yaboohinaya? Cala alcaadati, siday caadadu keensanaysaa loo yaboohinayaayo, yaboohinta caadada lagu binaynaya, oo yajibu calayhi an yafcala ma yusama caadatan tacriifan. Waxa waajib ku ah inuu sameeyo wax caada ahaan loo yaqaano yaboohin, oo dadku markay arkaan marka meesha dhaqankeeda laga odhanayaan, waryaa ninkaasi baadidii uu helay wuu yaboohiyey. Inta waajibka waa intaa, wax caadatan tacriif iyo yaboohin loo arkayo. Waktiyada caadatan loo bartay in wax la yaboohiyo ayuun bay tahay ama waajibtay inuu yaboohiyo, oo habeenkii iyo waktiyada bacad kululkee la kala hoyde iyo maya. Yucarifu wuu yaboohinayaa awalan, marka koobaadba, kula yowmin maalin kaste, darafay nahaari, maalinta labadeeda gelin. Marka koobaade yaboohinta uu bilaababa maalinta labadeeda gelin buu yaboohinaya. Uma dabeetana kula yowmin maalin kaste maratan buu yaboohinaya, hal mar ayuu maalin kasta yaboohinaya. Uma intaa dabeedna kula usbuucin, usbuuc kasta ayuu yaboohinaya. Uma intaa dabeedna kula shahrin, bil kasta ayuu yaboohinaya. Marka waa inaga horeba u sheegnay oo yaboohinta qadarkeeda curfigaa loola noqonaya. Alqadr lwaajib waa qadriga curfan, waa qadarka curfan yaboohin loo arko. Tan ay sheegeen markaa waa mustaxab bay leeyihin, inuu marka koowaad maalintiiba labada gelinba uu yaboohiyo, kadibna maalin kasta mar inuu yaboohiyo, kadib usbuuc kasta mar inuu yaboohiyo, kadib bil kasta mar inuu yaboohiyo. Waa mustaxab bay leeyihin taas, wax waajiba maaha. Oo waa ujeeddadu waa maxay? Waa in iyadoon yaboohintii hore la ilaabin yaboohinta dambana ay dhacdo, si loo ogaado dee waxaan la yaboohinaya inuu wixii markii hore la yaboohinaya inuu yahay. Walihaadaba waktiyada hore yaboohinta la badiyey. Walaa takfi kuma filla sanatun sanad, sanadkaasoo mutafariqatu kala tagsan fil asaxi. Sanadku waa inuu xidhiidh noqdaa buu leeyahay. Waa Raafici baa sidaa yidhi. Tusaale ahaan bil buu yaboohiyey, bishii ku xigtay muu yaboohin, 2 bilood buu yaboohiyey, 2 bilood muu yaboohin. Ama 12 sanadood buu yaboohinta wadeeyo, sanadkiiba bil ka midun buu yaboohin jiray. Waa mutafariqa, waa sanad mutafariqa. Waa 12 bilood de waa sanad, laakiin waa sanad mutafariqa, ma ansaxayso ayay yidhahdeen. Waayo nebigu alayh salatu wasalaam uma carifhaa sanatan sooma odhan. Sanadka maxaa laga fahmayaa? Tawaali. Hadduu qofku idhaahdo wallahi laa ukalimu zaydan sanatan, wallahi inaanan hebel sanad la hadlahayn, yani sanad xidhiidha laga fahmaya de, maaha sanad waktiga ku filiqsan 12 bilood oo ururisa maaha. Ta kale ujeeddada loo yaboohinaya waa inuu warku gaadho qofkii lahaa. Haddaad 12 sanadood sanadba bil ka yaboohiso, dee maqsuudkii meesha uu ka baxaya, saasuu yihi. Marka hadduu muddadii jaro yajib caleyhi alistinaaf buu leeyahy qowlkani, waa inuu soo bilaabo. Tusaalehaan bil buu yaboohiyey, bil buu ka booday, waxba bishaa hore kasoo qaad ma leh. Marka dambe waa inuu mid bilaabaya buu noqonaya, bishaa hore loo xisaabin maayo. Tafaruqaasaa markaa qaci sameeyey, goyn. Qultu waxaan idhi Nawawi alasaxu takfi waa ku filantay sanad mutafariqa ah, wallahu aclam. Khabarku u idlaaqay buu leeyahy sanatan yasduq calaa sana mutafariqa iyo sana mutasila, labada waa ku dhawoobaya buu leeyahy. Wayadkuru waa sheegaya bacda awsaafiha, sifaatkeeda qaar kamida buu sheegayaa fi tacriifi markuu yaboohinayo.
Waa inu idhahdo tusaalaan lacag baan helay oon meel heblaaye ka helay, wuu odhan karaa lacagtaasoo lacag adaga, dollar baan helay wuu odhan karaa. Sifaadka wax kamida buu sheegaya, laakiin sifaadkao dhan ma sheegayo. Hadduu sifaadkao dhan wada sheego, dee mid beenaalaaba sifaadka intuu dhegeysto iska odhan kara anaa leh. Hadduu sidaas sameeyo oo sifaadkeedii oo dhan uu wada yeedhiyo, idhaahdo $1000 baan helay oo 500 ay 100 100 yihiin, 500-na ay 50 50 yihiin, doolarkuna doolarkii waktigaa soo baxay lambaradaa lahaa uu yahay. Deetana mid baa intuu dhegeystay u yimi oo yihi lacag baad heshay, haa, waa noocma doolar, sheeg doolarku wuxuu ku yihi nooca uu yahay. Dee intii uu ka maqlay buu yeedhiyey, isagaa khaldamay, tuuggaasaa saa ku qaatay. Qofkii lahaa lacagta hadduu yimaado bayino uu keeno, isagaa lagu yeelanaya, khalad buu sameeyey. Walaa talzamhu ku waajibi mayso mu'natu tacriifi yaboohinta kharashkeedu, in akhada waa hadduu u qaado lixifdin ilaalin awgeed, oo aynu nidhaahnana dee yaboohintu waajib bay ku tahay, waana sida raajixa, oo dee kharash baa yaboohintu u baahan karta si uu meeshii u tago uga yaboohiyo, inuu bas raaco tusaale ahaan ama dhaweeye uu qaato, idaacad buu geyn karaa iyo TV kharash u baahan, wax ayaa bixinaya. Markuu qaadaya hadduu u qaaday qofkii lahaa unu ilaali, kharashkaa isaga laguma laha, waayo dee qofkii lahaabu waxaan u ilaalinaya, oo hadda ayaa bixinaya kharashka. Bal yuratibuha waxaa diyaarinaya alqaadi baa diyaarinaya, qofkii madaxda min beyt ilmaal buu ka diyaarinaya. Markaa wuu ilaaqay, ma amaah buu kaga dhigayaa qofkii lahaa oo hadhow marka la helaa laga qaadaya, mise waa laga bilaash bixinaya, ma sheegin. Laakiin shuraaxdu waxay leeyihin qardan, amaah ahaan buu ayay dowladdu usii bixinaysa wixii kharash yaboohintaa ku baxa, suu yihi Ibnu Rifca. Laakiin daahirka kalaamka musanifku waa aliطlaaq. Aw yaktaridu ama waa amaahanayaa qaadigii kharashka ku baxaya yaboohinta markuu lilxifdi u qaaday, cala lmaaliki buu ku dul amaahanaya kii iska lahaa, oo qof buu ka amaahanaya, dabeetana kharashkii buu saa u bixinaya, hadhow tolana kii lahaa buu ka qaadaya. Waa masaladii huruub uljamaal oo kale, ninkii awrta intuu kaa kireeyey kaaga baxsaday oo kale. Waayo ujeeddada laga leeyay qaadisteedu waa in qofkii lahaa loo ilaaliyo maslaxadiisa. Wain akhada hadduu u qaado qofkan baadida helay litamaluki yaboohin dabadeed inuu yeesho, lazimathu mu'nadii iyo kharashkii isagu waajib ku noqonaya, dee isagaa ka faa'iidaya soo maha, liannahu qabada alcayna ligaradi nafsihi, shaygaa wuxuu u qaaday si uu isagu uga faa'iido hadhow toolo u yeesho, lianna alxada lahu, isagaa dheefta leh. Marka hadduu u qaaday litamaluk yaboohin dabadeed inuu yeesho, isagaa kharashkii yaboohinta bixinaya. Waqiila waxaa la yidhi in lam yatamalak, yaboohinta dabadeed haddaanu yeelan oo inuu aanu sheegin inuu isagu yeeshay oo saa ku qaatay, facala almaaliki bay dushiisa ahaatay, waayo dee almaalik bay faa'idadu u noqotay halkan. Wala saxu ana alxaqiira shaygii liitay laa yucarafu lama yaboohinayo sanatan, sanad lama yaboohinayo. Sanad waxaan loo yaboohinahayn qofkii uu ka lumay baan sanad doondoonahaynba oon dalabkiisa ku jirahayn, laakiin shaygii qiimaha lahaa qofku sanad iyo ka badanba inuu baadi doonaa waa dhici karta. Muqaabil asxu wuxuu leeyahay maya, shaygu xaqiir ba ha noqdee, mar hadduu mutamawal yahay wax laga maal dhigto sanad baa la yaboohinaya. Xadiidku wuu ilaaqay, Subkina saasuu doortay, waxaanu ihi almashhuuru fi lmadhabi weeye. Bal il asaxu sida asaxa ahi wa tacriifu waa yaboohinta la yaboohiyo zamanan ay ilaa zamanin, sidaasi ayaa macna ahaan saxa, ilaa zamanin ilaa wakti laga gaadhayo. Fii zamanin in la yidhaahdaa macnaha khalkhal bay gelinaysaa, waktigaasoo yudanu loo malaynayo ama la filayo ana faaqidahu qofkii waayey yucridu canhu marka la gaadho inuu iskaga jeesanayo baadidoonkiisi uu iska daynayo, haaliban ay fi lghaalibi sa xaaladdu u badantay. Marka shaygu hadduu yahay shay iska liita laakiin wax xoola laga dhigtaa mutamawala, waxaa la yaboohinayaa wakti Ilaa wakti la isleeyahay waktigaa marka la gaadho kii uu ka lumay wuu iska quusanaya, waxba baadi dooni maayo. Marka waktigaasi xad ma laha, yakhtalif biikhtilaafi ilmaal, xoolaha la helay say u kala duwan yihin, muxaqar baa noqda inay u kala duwanaanayan. Yakhtalif biikhtilaafi innaas, qof baa markuu shay ka lumo muxaqari iska liita, xoolaba ha ahaadee, muddo yarba khalaas iska daynaya baadidoonkiisa, qofna mudduu baadi doonaya. Marka dadka la eegayaana waa dadka dhexdhexaadka ah. Dadka qaarkood baa wax yaroo qalin 500 oo ka lumay sanad baadidoonkiisa ku jiraya, halkuu lexejeclo ka gaadhay. Midna wax weyn oo ka lumay buu markiiba odhan anaga daa wax baadi dooni mayne, waxna yaboohin, waxna raadin mayno oo sheeg sheegi mayne, naga daa. Marka dadka dhexdhexaadka baa la eegaya. Shaygu hadduu yahay shay hayru mutamawala, waxaan xoolaba laga dhigan, isaga waxba lama yaboohinayaba, qofka helay baa markiiba iska qaadanaya. Xabad nacnac baad heshay, wax mutamawala ma, ama xabad timira baad heshay, waaba tii xadiidka kusoo aroortay, lowlaa anii akhsha an takuna min tamri sadaqa la akaltuha, soo nebigu ma odhan. Inuu cuno nebiga maxaa u diiday? Inay sadaqa tahay buu ka baqday, ee waxaa u diiday inay baadi tahay maaha. Marka wax mutamawala maaha xabad timiri. Faslu ida carafa sanata lam yamlika xataa yakhtaarahu bilafdin katamalukin. Tamaluk luqata iyo gurmuha iyo wamaa yatbacu baa la kaga hadlaya. Qofkii shayga baadidaa helay goormuu isagu yeelanaya, muxuu ku yeelanaya? Iyo haddii hadhow qofkii lahaa uu yimaado sidii loogu gudi lahaa iyo waxyaabo kaba raacaya. Marka goormuu yeelanayaa? Horta waa inuu sanad yabooyo. Mar hadduu shaygu yahay shay khatiira oo qiimaloo, shay markaa muxaqaroo liita aanu ahayn. Walihada wuxu uhi idaa carafa, markuu yaboohiye sanatan, taas waa shardi. Lam yamlika, yeelan maayo ilaa shardi kale la helo. Shardigaas waa maxay? Xataa yakhtaaru, ilaa uu doorto tamaluga iyo yeelashada, oo uu ku doorto waliba bilafdin, dhawaaqu dhawaaqay, hadal uu hadlay. Wadalika qowlihi weeyaan idhaahdo tamallaktu, waxaan baadi buu ahaa, sanad baan yaboohiyey, khalaas hadda laga bilaabo anaa yeeshay, inuu sidaa yidhaahdo. Nabiga calayh salatu salaam ikhtiyaarka siiyey soo maa, fain jaa saaxibuha wailaa fashanuka biha. Qofkii lahaa hadduu yimaado dee si, haddii kalena aduu ka tasho, ama dee u hayo sidaa ugu ilaali, ama adigu iska yeelo weyaan macnuhu. Fawada alamra ilaa khiiratihi. Marka tamalugii maxaa lafdi loogu shardiyey? Lanna waa tamaluku maalin bibedel faftaqara ilaa dalika. Xooluu mulkiyaya soo ma qofkani xoolahan ma bilaash buu ku mulkiyaya? Maya. Hadhow qofkii lahaa hadduu yimaado wuu gudaya. Qofku mar hadduu xoolo mulkiyayo bilaashna aanu ku mulkiyahayn, lafdi baa laga rabaa, yacnaa wax mulkigiisa uu ku geliyo. Niyo qura xoolahani mulkigiisa lahaanshihiisa ku geli maayaan, hadal waa in laga helo xoolahani milkigiisa ay ku galaan, waa sidaas. Waqiila waxaa la yihi takfi niyatu, niyadaa ku filan, oo inuu niyeysto markuu sanadkii yabooyinta dhameeyey inuu isagu yeeshay, inuu niyeystaa ku filan. Oo meesha dee mar haddaanu iijaab jirin, cid tidhi waan ku siiyey ama waan ku mulki siiyey, dee yuu u jawaabaya markuu leeyahy tamallaktu? Isagaa isu jawaabaya. Qiilkani saasuu leeyahy. Wa qiila waxa la yihi yamliku waa mulkiya bimudiyi sanati, sanadka dhamaanshihiisa. Markuu sanadku dhammaaday yaanu odhanba waan mulkiyey, yaanu niyeysanbe, niyadii hore markuu qaadaya uu niyeystay inuu tamalukaa ku filan, taasuu ku mulkiyaya. Qowlkan waaba sii fogeeyeyba. Xadiidka ayuu daliishaday, fain jaa saaxibuha faactiha ya wailaa fahiya laka. Nabigu calayh salaatu wasalaam waan mulkiyey dha iyo niye cusub la kaalay waxaa mu odhan. Sanad yaboohi qofkii la hadduu yimaado si, haddii kale adaa iskale bu uhi nebigu alayh salatu wasalaam. Fain tamallaka buu ihi haddaba haddii luqadadii uu mulkiyo u yeesho oo fadahara uu soo baxo almaaliku qofkii lahaa, de waa inuu celiyo soo maaha, siduu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam, fain jaءa taalibuha yowma min addahri faaddiha ilayh. Waad yaboohisay, yaboohin dabadeed waxaad niyeysatay ama ku hadashay inaad adigu yeelatay, qofkii lahaa baa yimi maalinuun walow 30 sano kadib haa noqotee, sii buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam.
Haddaba maxaa la siinayaa? Ma shayga laftiisii hadduu nool yahay shaygii, mise wax kalea loogu bedeli karaa? Iswaafaqooday ku xidhantay. Waitafaqaa oo isku waafaqaan kii lahaa iyo kii helay calaa raddi cayniha, lafteedii oo nool in la soo celiyo, fadaaka arrinku waa kaa. Oo dee xaqu labadooda kama baxsana, soo ma? Labadoodun baa shaygan xaq ku yeesho, midna asal ahaan buu lahaa, midna baadi ahaan buu uhelo, uu yaboohiyo, markaasuu yeeshay. Marka labadooda waxay isku waafaqeen ayaa sax noqonaya. Wain araadahaa, hadduu doono caynta lafteedii almaaliku kii lahaa, baadideeda lafteedii ii soo celi buuri, hashaydu waa taa noole, iyada lafteeda isii. Wa araada uu doono almultaqitu, kii baadi ahaan u qaaday, alcuduula inuu u leexdo ilaa bedeliha, ui war hashay see kaydaa, 10 adhiyaan ku siinayaaye, oo ay taa isku khilaafeen oo qir iyo qir ay noqoto, ujiiba almaaliku fi lasaxi, ka iskale shayga mar hadduu shayga laftiisii doonayo kaasaa la ajiibi doonaa. Hadda cagsigana waa u dhici kartaa oo kii lahaaba wuxuu odhan karaa war hashii iga luntay mar haddaad tamallugtay oo adigu aad yeelatay iska hayso, aniga 10 adhiya si war 10 adhiya ku siin maayo, hashaadii baan ku siinaya buu kana yidhi. Ka asalkii ku dhegan cayntii lafteedii kaasaa qowlkiisa la aqbalaya, oo hashaadi waa taasi kaxaysa la odhanaya, 10 adhiya ma jira, ninkani 10 adhiya kaama ogole. Ha, laakiin maxaa shardi ah marka kii lahaa shayga laftiisii uu kaxaysanayo? Cadamu tacaluqi xaqin bilcayn, waa inaanu xaq kale ku tacalluqin. Oo haddii kii multaqidka uu rahmay iskama kaxaysan karo, usha ma marin karo, ila murtahinka xaqiisii baa ku tacalluqe, ama xaqu khitaabaa ku tacalluqay, ama jinaayaba ayuu addoonkii geystayba, iskama kaxaysan karo. Fain talifat, hadday baabaado, harima milaha, iyadoo kale ayuu gudi doonaa. Luqadadii ayaa bacda tamalluk bay baabaaday, markuu mulkiyey kadib, iyada oo kale ayuu qofkii u gudi doonaa in kaanat miliya wey, aw qiimataha buu u gudi in kaana mutaqawima, leanna waa tamallukun oo yatacalaqu bihi alciwad. Markuu mulkiyayeyba in qofkii lahaa hadduu yimaado bedelkeeda uu siinayo ayuu ku mulkiyey, markaa dee iibkii buu shabahaya. Qiimuhu waa qiimahee, goorma ay maraysay? Yowma tamaluki, maalintii uu mulkiyey, waayo waa waktigaasi ayay damaankiisa gashay. Maalintaa uu doortay isagu inuu mulkiyey bay damaankiisa gashay. Maalinkaa wixii ka horreeya ammaanay ku ahayd, soo ma? Marka maalinkaa qiimihii ay maraysay ayuu ku magdhabaya qofkii lahaa hadduu yimaado. Hadda la soco, qabla tamalluk ziyaadadii u kaalay, ziyaadadii ziyaada ku biirtay baadidii, ziyaadadu hadday qabla tamalluk, intaanuu qofkii helay yeelan oo intuu yaboohintii dhameeyey yeelashadeeda aanu dooran hadday ahayd, akhadahaa biziyaadati mutasilatan kaanat aw munfasila. Waayo dee qofkaasi isagoo le ayay ziyaadadu ku biirtay. Hadday ziyaado la xidhiidhsan tahay iyo hadday tahay ziyaado ka soocan oo dee neefkii neefaf buu dhalayba intaanaad adigu mulkiyin, qofkii baadida helayow ayuu neefaf dhalay, neefkii un hadhow siin mayside, neefkii iyo neefafkaaba isagaa leh. Waayo ziyaadadu waxay ku soo biirtay bacda tamalluk, markaad yaboohintii dhammaysay ee adigu aada yeelatay qofkii baadida helayow. Hadday mutasilo tahay dee laga jari maayo, qiimaha looga jari maayo, ku kaxaysan oo neefku isagoo weydaad heshayoo bacda tamalluk buu naaxay, naaxistiisaas ku kaxaysanaya. Addoon buu ahaa jaahilaho, markaad adigu yeelatay dabadeed baad cilmi bartay, cilmigiisu le ka go'i maayo, wuu ku kaxaysanaya. Hadday ziyaadadu munfasilo tahayna adaa iska leh oo hal baadiya baad heshay, sanad baad yaboohisay, markaad sanadkii yaboohisay qofkii lahaa maad helin, waxaad dooratay inaad adigu iska yeelato. Intaa dabadeed ayay hashi tarantayoo 20 neef oo kale oo tarankeedii baa jooga. Muddadaa dabadeed baa kii hasha lahaa uu yimi, hashii buu kaxaysanaya hadday nooshay, haddii kale waa nabadgeliyo. Geelan kale dhan yaa iskale? Waxaa iskale ninkii baadida hela ee sanad yaboohiye mulkiyey.
Oo hashu hadday dhiman lahayd ba isagaa laga magdhabi lahaa, soo ma? Dee wixii dheefee kusoo kordhayna isagaa yeelanaya. Masalada aad bay ugu baahan yihiin dadka reer miyiga, laakiin tamalug iyo waxaasaanay aqoon, way iska hayaan un iyagu. Markay sanad yaboohiyaan dabadeed ma niyeystaan ama ma yidhaahdaan anaa iska yeeshay, le taasaa wax bedelaysa moogta. Oo markaa uu yihi anaa yeeshay hadda laga bilaabo, wixii neefkaa kusoo kordhay ee tarana isagaa yeelanaya qofkaasi, wixii ka horeeyeyna waxaa yeelanaya qofkii neefka asal ahaan lahaa. Soo war cad maa? Laakiin haddaanu odhan ba anaa leh, yaboohintii markuu dhameeyey dee waa qofkii lahaa unbuu hayay neefka iyo wixii kusoo kordhayba. Markaa si uu u faa'iido waa inuu yidhaahdo markuu sanadkii yaboohinta dhameeyo, saacaddaa laga bilaabo hasha, ridaa, laxda, saca anaa leh. Markaa dee waa inuu khasaariyo faa'iidaba u diyaar garoobo. Oo hadduu masqaniino hasha ay dhimato oo ninkii lahaa uu yimaado, dee wuu u magdhabaya bacda tamaluk hadday dhimato. Haddii uu ka faa'iido dee neefku uu tarmana, tarankaa isaga ayaa yeelanaya mar hadduu taranku bacda tamaluk soo kordhay, markuu isagu yeeshay dabeed mar hadduu soo kordhay. Wuxuu yihi wainaqasa hadday nuqsaanto bicaybin, ceeb bacda tamaluk kusoo kordhay markuu yeeshay kadib awgeed hadday u nuqsaanto, falow waxa u banaan kii lahaa akhduha inuu qaato maca alarshi, ay maca arshil caybi, ceebta magdhowgeedana isagoo raacsanaya fil asaxi. Oo asalku waa maxay? Maa dumina kuluhu dumina bacduhu, waa daabit fii baabi damaan. Maa dumina kuluhu, shayga hadduu dhammaantii baabao la magdhabayo, dumina bacduhu, barhkiina waa la magdhabayaa. Oo imika hashii baadida haydaad heshay markaad sanad yaboohisay baa tiri anaa yeeshay, soo ma? Hadday dhimato oo qofkii lahaa uu yimaado muddo dabadeed, waad u magdhabay, soo ma? May dhimana, way nooshahay, laakiin intaad yeelatay kadib bay ili ka dhacday, ama aduu ka rid ama qodoxibaha ka rido. Hashii horta waad u celinaysaa, ishaa magdhowgeediina uu kugu yeelanaya, waad u raacinaysaa. Oo maa dumina kuluhu dumina bacduhu ila ashaat almucajala fi zaka, daabitkaa taasaa laga soo reebaa. Hadduu neef adi oo sakaa uu bixiyo iyadoo waktigii sakadu waajibaysa aan la gaadhin oo u qadimo oo dabeetana ay caddaato, la soco warkaas, kitaabu zakana waynu kusoo maray, ninkii waktigii sakadaa la gaadhay iyadoo sakaba lagu lahayn, sanadkii sakada ayaa 6 bilood baa ka tegey, arigiisu markaa waa 50 tusaalaan ama waa 40. Deetana wuxuu yihi anigo kaasaa baahane sekada aan u qadimo, wuu u qadimay. Markii waktigii sekadu waajibaysa oo sanadka dhammaadkiisii la gaadhay, arigiisiiba waa 30 oo abaar baa xagaaftay, laxdii wuu ka soo ceshanaya, ka soo ceshan karaa hadduu u daayada isagaa u daynaya. Haddii kale wuxuu odhan karaa waar sekaba ilaa laygu lahayn baa caddaatee, neefkaygii ii soo celi. Hadduu neefka dhintayna wuu ka magdhabanaya, laakiin wixii nuqsaane ee ku yimaada kama magdhabanayo, daabidka taasaa laga soo reebaa. Wuxuu yihi waida dacaaha, hadduu sheegto rajulu nin, ninku waa tusaale une, gabadhi hadday sheegatana waa la mid, oo walam yasifa, qofkaa sheegtay aanu sifayn, walaa bayinata wax caddayna lahu isagaanay u sugnaan, caddayn maaluu ku sugmi karo. Caddaynta maaluu ku sugmi karo waxaa ka mid ah hal markhaati iyo qofka dhaartiisa. Lam tudfac ilayhi, loo dhiibi maayo. Baadi baad haysay, qof baa kuu yimi, sifadeedii buu garan waayey, inuu isagu leeyahayna wax caddayna waa u keeni waaye, uma dhiibaysa. Waayo nebigu muxuu yihi low uctiya annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu dima'a qowmin wa amwaalahum. Haddii dadka sheegashadooda oo qura caddayn la-aan wax la yskaga siin lahaa, rag baa dad dhiigooda iyo maalkooda iska sheegan lahaa. Laakiin waxaa laga soo reebayaa haddaad garanayso inuu isagu leeyihi, isaga wuu khalkhalaayo baadidii sifaadkeedii buu sheegan kari waayey, laakiin adigu waxaad garanaysaa inuu isagu leeyihi, markaa inaad siisaa waajib bay kugu noqonaysaa. Wain wasafahaa, qofkii sheegtay hadduu sifeeyo oo wadana uu maleeyo kii hayo sidqo inuu run sheegayo, macnaa ay ula badato inay runtii tahay, jaasa waxaa bannaan addafcu ilayhi, inuu u dhiibaa way u bannaan tahay oo malihiisa uu ku camal falo. Sifaadkii baadidu lahayd buu sheegay, waxay kula badatay qofka inuu run sheegayo, waad u dhiibi kartaa, malaha waad ku camal fali kartaa.
Waa hadduu qof quri sheeganayo, laakiin haddii laba iyo saddex ay sheeganayaan, de wixii wax laysku haysta weeye oo uma dhiibi kartid, midna uma dhiibi kartid. Jaasa dafcu ilayhi walaa yajibu, waajibina maayo ey addafcu ilayhi inuu u dhiibaa cala almadhabi. Qofku baadidii sifaadkeedii buu sheegay, inuu run sheegayna way kuula badatay, waad ku wareejin kartaa, laakiin inaad ku wareejisaa waajib kuguma aha ilaa uu caddayn keenayo, xataa yaatiya he bibayina, leanna waa muddacin, waa qof sheeganaya wixii, fayaxtaaj ilaa bayina kagayrihi. Dadka kale wax sheegtaaba say caddayn ugu baahan yihin, caddayn buu u baahan yahi. Waxaa kaloo la yidhi me wajahani baa ku jira, mid waa kan inaanay waajiban in loo dhiibo, midna wuxuu leeyahay me waa waajib in loo dhiibo. Waxaa dhici karta qofkii shaygii isagaa leh sifaadkiisi waa kan gartay inuu caddayn keeni kari waayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma shardin caddayn. Qofku hadduu garto sifaadkii uu sheegtay u dhiib bu uhi nebigu alayh salatu wasalaam, caddayn weydii muu odhan. Xadiidkaasaana masalada si gaara ugu saabsan. Fain dafaca buu yihi, haddaba hadduu dhiibo oo qof baa sifeeyey, waxay ula badatay inuu run sheegayo, uu ku wareejiyey, oo faaqaama uu ooga aakharu mid kale bayinatan caddayn biha iyada uu ku caddaysanayo, xuwilat ileyh, kaasaa loo wareejin. Fain dafaca bilwasf, mid baa sifaadkii sheegay wixii lumay aad heshay uu lahaa, inuu run sheegay kula badatay, waad u dhiibtay. Qof kalaa yimi oo sheeganaya weliba caddayn haysta, kii waa laga wareejinayaa, kan caddaynta haysta lagu wareejinaya, waayo kaa sifaa lagu siiyey, kana muxuu wataa? Caddayn. Walbayinatu xujatun oo tuujibu dafca, caddayntu waa xujo iyo daliil inaad qofkaa ku wareejiso ood u dhiibto waajibinaya. Faqudimat cala alwasfi lmujarad oo waajibinahayn dhiibista, sifayntii qura ahayd ee bayinadu aanay la socon een waajibin aan dhiibis waajibinahayne banaynaysay un tanaa laga hormarinaya. Hadduu marka hore caddayn ku dhiibay ka warrama, haddana mid kaloo caddayn wataa uu yimaado, waxay gelaysaa masalada ku saabsan tacaarud albayinaat, caddaymihii iska hor yimi, halkeedaynu ugu tegi doonaa. Fain talifat hadday baabado cindahu agtiisa ay ku baabaado, falisaaxibi albayinati. Fain talifat hadday baabaado cindahu bay ku baabaaday, cinda man? Cinda man dufica ilayhi bilwasf, kii sifeeyey ee loo dhiibay agtiisay ku baabaaday. Falisaaxibi albayinati, ka caddaynta la yimi waxaa u bannaan tadmiinu lmultaqiti, kii marka hore baadidan helay ee qofkii sifeeyey ku wareejiyey inuu ka magdhowdo ayaa u bannaan, waayo waxaan dhiibistiisu aanay u bannaanayn oo aanay u sugnayn ayuu dhiibay, saa xagga dambe ka caddaatay. Waalmadfuuci ilayhi, kii uu ku wareejiyey ee sifeeyey inuu ka magdhowdaana way u bannaantay, waayo kaasina wuxuu qaatay waxaanu lahayn, sida caddaynta dambe ku sugnaatay. Waalqaraaru, damaanka iyo magdhowga saldhigashadiisuna ama sugnaanshihiisuna calayhi ka loo dhiibay dushiisay ahaatay. Eeg, baadi baad haysay, qof baa kuu yimi, sifaadkii buu sheegay inuu run sheegaya kula badatay, waad u dhiibtay. Waxa yimi mid kale oo caddayn wata inuu isagu leeyahay baadidaa ku caddaysanayo. Dee sifada iyo caddaynta keebaa xoog badan? Caddayntaa xoog badan, soo ma? Haddii shaygu uu noolyahay, waa inaga nidhi dee kii sifada ku qaatay waa laga wareejinaya, saaxibulbayina loo wareejinaya. Shaygii kii sifada ku qaatay agtiisu ku baaba'ay, qofkii shayga caddaystay ee lahaa lababa waa u furan yihin inuu ka magdhowdo kii marka hore helay ee ka aan lahayn ku wareejiyey, iyo inuu ka magdhowdo ka aan lahayna qaatay. Hadduu ka magdhowdo ka aan lahayna qaatay, dee arrinku intaasu ku dhammaaday. Laakiin hadduu ka magdhowdo kii baadida marka hore helay, magdhowgu marka u dambaysa cidduu ku soo ururaya waayo kii qaatay dee, oo kii baadida helay isna yuu ka sii magdhabanaya, magdhowgii laga qaaday yuu ka qaadanaya uu kula noqonaya, dee kii shayga qaatay ee aan lahayn buu kula noqonaya. Hal masala laga soo reebayaayo, haddii kan helay kan sifada ku qaatay uu u qiray milkiga, oo wuxuu yidhi tusaale ahaan wuu sifeeyey, Shayga aada hayso anaaloo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaasuu leeyahay buuhi. Hadduu u dhiibay wax milkiya umuu qirin lahaansha ah, wuu ku wareejiyey un, xukumkuna waa sidaa hore aad u maqashay. Lakiin hadduu raaciye ka waran, ha nin anaaba garanayo waa runtaayo adaale buu yidhi, magdhowgu isagu fadhiisanaya multaqidka kan sifada ku qaatay magdhow dambuu kula noqon karaa ma jiro, ila isagaa qirsan inuu isagu leeyahay, kan kale caddaynta keensadayna dhaalim inuu yahay, markaa kulama noqon kara kaas. Xaaladda waa laga soo reebay iyada. Qultu waxaan idhi laa taxilu xalaal maaha luqaطat lxarami ay iltiqaatu luqaطati alxarami, xaramka dhulka la yidhaahdo wixii ku luma qaadistiisu xalaal maaha, litamalluki hadhow si loo yeesho in loo qaadaa cala asaxiixi. Bal maxaa loo qaadi karaa? Lilxifdi abadan, inuu qofku weligiiba hayo, weligiiba uu yaboohiyo, niyadaasun baa lagu qaadi karaa. Nabigu wuxu uhi ina hada albalada xaramahu llah laa yaltaqitu luqatatahu ila man carafaha. Riwaayadda Bukhaarina laa taxilu luqatatu ila limunshidin. Beledkan ilaahay baa xurmo u yeelay, waa Maka, wixii ku luma ma qaadi karo qof weligii yaboohinaya mooyaane. Marka muqaabilu saxiixu wuxuu leeyahay maya, waxay la mid tahay uun luqadada kale, laakiin sax maha taas. Haddii la dhaha luqadada xaramku waxay la mid tahay ta meelaha kale laga helo, waxay noqonaysaa xadiidkani wax maziyaa, wax dheeraada oo xaramka u sheegay inaanu jirinba, oo intii luqadada kale ay lahayduun luqadada xaramkuna ay leedahay. Nebiguna wuxuu hadalkan u yidhi si u muujiyo wuxuu xaramku dhulka kale dheer yahay oo uu kaga duwan yahay. Wayajibu waxaa waajiba tacriifuhaa in la yaboohiyo qatcan si go-an, oo hadduu xataa biniya tamalluk ku qaatay ma mulkii karee, weligiiba waa inuu yaboohiyo. Wallahu aclam buu yihi. Xataa wejigii ku sugnaa baadida loo qaaday lilxifdi yaboohinteedu ma waajib ba mise waajib maaha, tan kuma sugna iyada. Luqadat lxaram lilxifdi iyadoo loo qaadayo in la yaboohiyaa waa waajib weeye. Maxaa looga duway waxyaaba meelaha kale laga helo? Waxaa looga duway xaramkii xaj baa loo imanaya, cumra loo imanaya. Marka hadde waxaa dhici karta qofkii haddii la idhaha sanad hala yaboohiyo sidii luqadada kale, dee inaanu sanadkaa soo noqon qofkii, dee meel fogba uu ka yimi. Marka waa inaad weligeedba yaboohiso. Haddaanad meesha deganayna waa inaad iskaga wareejiso markaa qaadiga, oo luqadada dee qaadiga waa lagu wareejin karaa, inuu aqbalaana waa waajib weeye. Taasaaba imika sahlanoo sanaadiiq baa jira, sanaadiiqu xifd alamaanaat la yidhahdo. Markaa qofkii ay wax ka lumeen halkaasunbuu tegaya. Marka halkaa in la geeyo oo lagu wareejiyo dadkaa dowladda ka socda hawshaa uga mas-uula ayaaba sahlanba. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.